Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhadhawaada khiyaare. Maanta maxaa sameyneynaa? Horta baastadan ay soo weydiiseen in badan. Baastada maxaa kasoo gadaa Xamarweyne. Ii sheeg kawaanka aa kasoo gaday. Barilla aa ku qoran waa ujeediin dabcan. Ayu nooceen leedahay ani maxay ahayd ayaa hore kasoo gadanay. Laba kalar bis aa kasoo gatay, laba nooc macnaha laba nashqad aa kasoo gatay. Mid saan waay baalbaalo camal ay u sameysan tahay. Mida kaleentane waa tana noocaan ay u sameysan tahay. Labadaas kalar aa kasoo gatay. Labadaas qaab shape, labadaas nooc aa kasoo gatay. Waa ujeediin ma magaceedana Barilla aa ku qoran. Marka hadeertaan suugada diyaarineynaa aa ujeediin. Waxaa sameynaysaa marka hore waxaa soo qaatay basal, dooro iyo toon. Hilib waa ku bedeli kartaa, malaay ku bedeli kartaa yaa. Haddii rabtid xataa hilib la'aan, malaay la'aan, dooro la'aan intaas waa karsan kartaa. Maasha Allah ujeediin hadeertaan toonta waa soo hoolanay. Soo dhadhawaada asxaabey. Hadeertaan dabka aadaynaa insha Allah. Saliida dabka soo saara waxaa kusoo daray basashi. Bashashi maxaa kusii daray toontii. Intaan rabaa markii inaan isku fry gareeyo si fiican iskugu gub miya, maxaa la dhahaa, si fiican iskugu qalaji miya. Calaa xal xoogaa ay ka qalasho basasha sug. Maxaa ku dareysaa hilibkii ama wixii markaas aa haysatay. Marka hilibka kusoo dartid kabacdi kii kasoo daray haddana basal, basal kulahaa cusbo, cusbo kusoo daray. Xoogaa markaa sugaa inay soo qalasho, way soo qalashay. Hadeertaana waxaa kusoo daray yaanyo shiid ama shiishiid iyo yaanyo labadaba kusoo darsaday ani. Yaanyada biyo badan ay leedahay, cambaar ay soo gursatay, waa sugaya intaas. Hadeertaana waa ujeediin maxaa ku daray barbarooni. Suugadii oo baastada diyaar waaye, meel iska soo dhig. Hadda maxaa haddana usoo jeesanaynaa kareemki. Kareemka maxaa laga sameynaa? Saliid ama Blue Band ama maxaa ku dhahaa subag, ay wax oo markaas saliid hadaa haysatid ku darso. Hal qaando oo saliid, laba qaando bur. Teeda kaleento maxay ahayd bahalkan suuga ma ila fiicnaani, subag waa iyo uraa maqaan. Iyo ani iyo dadka guriga ila jooga subag ma la jeclo. Marka wixii la jecleen ada maxaa qoorta kuu geliyay? Subag hadaa aad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Hadaa subag jecleenin saliidaada isticmaal, maxaa yaa xoog kugu haysto. Waa kana hadda saliidi maxaa kusoo daray hal koob oo caano, hal koob ruwac waaye magtay, hal koob shaah caadi ah ku cabno waaye. Maxaa kusoo daray cusbo. Waa ujeediin kareem kareem camal oo noqday isdhan maasha Allah. Xisaab waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadaa noo cusub tihiin subscribe ta dhacdhac. Hadaa noo joogteen like ta yaa waa u baahannahay waxaas dhan mogdiino. Hadeertaana suugadi waa taasaa. Maxaa ku darooyaa kareemka ay soo sameynaya. Baashaan waxaa la isku tuuraa la dhahaa wixii kor la iska saaraya bashameelka ma jiro. Yaa soo dhawaada marka. Kareemka iyo suugada si fiican isugu soo qasaysaa. Marka si fiican isku dhex gelisid kabacdi maxaa kusoo dareysaa baastadii. Baastadii kusoo daree. Baashan bashameel lama weyn shaabahdaa, laakiin bashameel lasoo fududeeyay waa camal ma jirto. Yaa hadeertaana jiisa korka ugu daadinoyaa. Jiiska xataa ma ku badinin. Hadda aad ku badinaysidne ilaa meesha dhan aad buuxinaysidna ikhtiyaarkaada iska leh. Laakiin ani ma ka buuxinooyi. Tad kale ayaantan gaas xumaa jirta maaho. Dhaqaale dhaqaale la isbarooyaay. Yaa foornada maba isku taabanino. Waa qabte dhuxulaa shite korka ka saaray. Yaa caqliga ha shaqeeyo ma la dhihi jirno. Waa kasoo ujeediin dadka oo gaaska haysanin ha ku faa'iidaystaan ama dadka uu ka go'an yahay oo kaleento dhadhaca waa kasaa waa soo guran hadeertaana maasha Allah. Jiiska ilaa uu ka gaduud xataa waa ku sugi kartaa, wuu ku gaduudina. Kana maxaa waaye qajaar, qajaar inta taqaana taqaana asxaabey inaba caadi maahan. Kaasna basbaas ceeriinkiisa ma cuni kartaa. Yaa baastada waa soo guranay, waa soo diyaarsanay. Makaroni waaye, waxaa kusoo darsanay liinteeni, barbarooni dadaa cunin dadaa cuno, moos waxaa rabtid ku cun. Asxaab waxaan leeyahay sidaas iyo hee nabadgelyo.